Muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Shalay kulankii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayaa wuxuu u muuqday mid ifafaalo wanaagsan 100% muujinaya, halka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay la sheegayo in ay doorashada isku mowqif ka noqdeen. Saaka oo ballantu ay tahay in ay isu yimaadaan kulan aad iyo aad u mug weyn oo beesha caalamku ka soo qaybgelaysana ay isugu yimaadaanna, kulankaas laga filanayo wax aad iyo aad u weyn oo mug iyo miisaanle inay ka soo baxaan. Si kasta ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqataa barnaamijkii dowladdu ay ku dhegsanayd 100% inuusan hirgeli doonin. Waxaa ka soo baxa waa arki doonaa, laakiin mucaaradku iyaguna barnaamij gaar ah oo ay wataan baa jira. Waa marka koowaade, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka soo baxay, ama waa markii ugu horreysay oo ay dhinaca doorashada isku waafaqaan Farmaajo iyo Xasan Sheikh si wada jira, iyaga oo ay u muuqato inay hal dhinac wax ka wada arkeen. Laakiin waa la ogaa Madaxweyne Xasan Sheikh doorashada uu wataa waa doorashadan.
Muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyada oo wato doorashada noocan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidee macquul ku tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isagu inay isku mowqif ka noqdaan, oo weliba uu Madaxweyne Farmaajo ku taageero in uu doorashada noocan ah oo la arko oo muuqata in uu raalli ugu noqdo? Mise tolow doorashadu talamoodayo ma aha e waa mid ka duwan? Kadib markii culaysyo badani ay ka yimaadeen dhinaca mucaaradka oo aan hal dhinac taladooda u socon, haddaan si kale u dhigo, golaha mustaqbalka oo iyagu si gaar gaar ah wax u kala wataa, mid walbibana la moodo inuu si gaara u jiidanayo waxa uu isagu jecel yahay. Haddii la eego golihii nimankii la oran jiray golihii samata bixinta berigii hore iyo labada maamul goboleed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, oo iyaguna si gaar ah wixii shalay soo baxayba aan raalli ku ahayn, ilaa doraadna xataa aysan ka qaybgelin, iyaga oo leh Turkiga waxa uu wado kama noqon karno raalli, sababtoo ah waa aaminsannahay wax saxa oo daacad ah inuusan Turkigu marnaba keeni karin miiska. Si kasta ha ahaatee, waxay u muuqataa Soomaaliya in ay markaan cagta saari doonto jihadii saxda ah. In badan oo falanqeeyayaasha siyaasadda ahi waxay aaminsan yihiin Soomaaliya markan, maadaama dowladda Maraykanka ay u qabteen 4 bilood wax ku siman dowladda Soomaaliya, haddii kale la yidhi Afrikaanku waa iska tegaya, maadaama dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayba aqoonsan tahay hal dhinac oo ah Al-Shabaab iyo hal dhinac oo iyaga ah, dadka kaleba ay u taqaan huusho ama dad aan waxba ahayn, huunyada digaaga ku jirta oo kale ayba uba taqaanba, wax kaleba aysan ka aaminsanayn. Madaxweyne Xasanna la eegayo 80 iyo dhowrka beebe inuu ilaa iyo hadda mid baaba laga gubayay, ilaa iyo hadda inuu saa u fiirinayo ee wax kale indhihiisu aysanba arag. Dhinaca kale, iyadoo la arkayo oo loo jeedo in mucaaradkii uusan awood buuxda oo uu hal meel ku wajihi karo uusan lahayn iyaga dhexdooda hadda ka hor, iyagana markii dhinac laga eego waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradku waxay barteen. Waxaa ku dhacday markii hore si habqan ah ayay Farmaajo ugu boodeen, ula dirireen, kadibna intii badnayd cidlay ku soo dhaceen. Xasan Sheikhu baa ka faa'iidaystay. Xasanna wuxuu noqday loo joojin maayo gebigoodiiba inuu yidhaahdo maxaa tihiin idinku, yaa idin yaqaan, war naga taga inuu yidhaahdo. Maadaama marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa moodaa inay xoogaa caqlisteen baad u malaysaa markaan, ama si xunba caqligoodu Qaabkii foosha xun ha usii kordho ama qaab wanaag ha u kordho, laakiin waxaad mooddaa inay caqliyaysteen, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya ee jiri jirtay ayaa waxaa lagu wajahay berigii hore oo Maxamed Siyaad Barre lagaga takhallusay qaab habqan ah oo aan hadhow maxaa tan xigi doona aan lahayn, iyagoo weerar ah oo jamhado ah oo isu war maxaynu kala yeeli doonaa hadhow, yaa madaxweyne noqonaya, yaa haddaynu tuurno yaa madaxweyne ah, yaa ku-xigeen noqonaya, yaa wasiirada yaa noqon doona, sidee xilka u qaybsana, iyagoon ku fekerin ba iska galeen. Dowladdii baa la burburiyey, dalkii baa burburay. Ilaa saacaddan oo 30 iyo dhowr sano ka soo wareegtay baa waxba laga samayn kari la'yahay oo xaaladdii burburkii ay taagantay. Hadda marka mucaaradku waxay u muuqdaan inay arkeen wixii shalay dhacay oo haddana iyaga ku dhacay. Wixii doraad dhacayna waa ogaayeen oo dowladda Soomaaliya ku dhacay, shalayna tii iyaga dhexdooda ku dhacday bay arkeen. Sidaa daraaddeed go'aan cad ayaa sida la sheegaya waxay ku gaareen wax ay ku midaysan yihiin inay meesha la tagaan. Marka Xasan Sheikhna danta ugu muhiimsan baa ugu jirta, sababtoo ah haddii mucaaradka intiisa kale ay arkaan xaaladdan hadda ay ku duulaan tegayaan inay Farmaajo u danaynayso, barnaamijka hoos bay u dhigayaan, mucaaradadooda hoos bay u dhigayaan. Xasan dan baa ugu jirta. Dhinaca kale, haddii ay arkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya inay xaajadu u socoto ama Sheekh Shariif kaba soo qaad inay dhinaciisa u janjeerto, iyadana liifaday gaabsanayaan oo qolyahani waa ay kala harhari doonaan. Xasan marka, Madaxweyne Xasan, dan weyn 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 baa meesha ugu jirta. Lafa maroodi iyagaa laysku jabshaa sheekadii ahayd buu isticmaalayaa isagu, kana lama jiro, kana lama jiro. Dantu waxay ugu jirtaa xilkiisa inuu sii haysto. Doorashada qof iyo codka ana Baydhabaa fashishay. Waa kanoo ninka hadlayey oo aad hadda arkayseen wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo, nin hadalkiisu iska hadlaayey, wiil yaroo inta meesha soo istaagay hadal ka fakaday maaha. Xataa waxaa la arkaya oday nabadoonna ah oo ka hadlaayey shirkii halkaa Baydhabo laysugu tegey oo leh Cali Guudlaawe hor fadhiya, isaga deg ragga saaxiibada waxay ku dhacay isku leeyahay. Waa caddahay barnaamijkaani. Marka barnaamijka Xasan wataa qof iyo cod inuusan ahayn, iska daa bini aadan korriyaha arka, ciddii caqlila oo saa u fiirisaaba way garanaysaa. Warkaasina waa war saxan oo loo jeedo oo ummadda oo dhamme ay aragto. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya waxaa la oran karaa marxaladdan waxaad mooddaa inay ka gudbayso haddii siyaasadda qaldan oo Xasan Sheikh laga gudbo, meel fiican inay tegi doontaa loo maleeya. Siyaasad qaldan waxaan ugu tilmaamayaa wixii hore, guryo la burbursado, reero la barakiciyo, waxaasoo dhan waa ka tagtay. Wasiirka waxbarashada miyuu ahaa? Wasiirka warfaaf, waxaad tidhaahdaa gaashaandhigga, madaxweynihii waa isku wada mowqif. Kulligood waxay aaminsan yihiin Soomaaliya waxaa ka jira laba xisbi, xisbigaas nimanka muslimlayska iyo xisbiga GSP bes. Xisbi kale inuu jiro ama cid kale oo siyaasad ku loolami kartaa inay jirto uma maleeyaanba. Tan hadda waa iska dowladda iyo walow caalamka laga soo kubaareeyey oo dhowr bilood loo qabtay. Dhinaca kale siyaasaddii Turkigu ay leeyihiin waxbaa noo socda, meel halkaanaan waxaan rabnaa inaan gantaallo ku tijaabsano, waxaan rabnaa inaan shidaalka aanu dee weli kharash badan baana soo galay oo maraakiib iyo adduunyaanu keennay, weli wax maan u dhadhamin, iyagoo ku xisaabtamaya dhadhamadoodii inay helaan, dhaqaalihii meeshaan ka galay inay helaan, hubkii ay keeneen, wixii ay keeneen inay faa'iidadii helaan. Waxa hadda u soo baxay ilaa hadda waa iska ailboorka iyo dekedda ay haystaanoo waxa uga soo baxaana laba shirkadood oo dowladda Turkiga ah unbay u soo baxaane. Ilaa iyo hadda dowladdii Turkigu weli kama caana nuugin, caana nuug macnaha caanihii weli may dhamin oo si wacan uma dhamin oo ma dhuuqin. Marka kama samri karaan haddii ay xataa arkaan in xaaladdu dhinaca Xasan aysan ugu socon karin. Saa inta u fiiriyaan bay siyaasadda socota bay eegi doonaan. Dhinaca kale haddaanu dhigo, mar horena waa sheegay, Turkigu waxay marayaan marxaladdii berigii dowladdii muxuu ahaa ninkii la oran jiray Sanaawi, Meles Zenawi, wixii uu ka aaminsanaa Soomaaliya iyo qaabkii uu la dhaqmi jiray. Waa qaabkii dowladdii Sanaawi ay ula dhaqmi jirtay iyo qaabkii Uhuru Kenyatta uu ula dhaqmi jiray. Sababtoo ah siyaasadda hadda waxaad moodaa siyaasadda Itoobiyana waa isbedeshay. Nin Abiy Axmed la dhahaa qabsaday, jawi kale iyo si kale iyo nidaam kale iyo indha aan indhihii Meles Zenawi ahayn buu wataa, aragti kale ku eegayaa xaaladda Soomaaliya. Dana siyaasadeed oo kaga dhex jiraa waa jiraan, laakiin marnaba indhihii Sanaawi uu ku eegayey iyo faragelintii iyo foolxumadii uu kula jiray tii kulama jiro, kulama jiro. Sababtoo ah Xasan markii uu Sanaawi joogay gabraa ka maamulayay madaxtooyada fadhiyey. Maantana waa arkayseen badda markii lagu wada hadlay inuu cadowgayaga koowaad oo uu Abiy Axmed wuxuu doona ka sheegaya iyo xukuumaddiisa. Marka inaysan isku aragti ka ahayn taasaaba tusaale ku ah. Dhinaca kale, muxuu ahaa ninkii la oran jiray Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta qaabkii uu indhihii uu ku eegi jiray iyo sidii ula dhaqmi jiray Soomaaliya iyo indhihii uu ku fiirin jiray maanta ma yaalaan. Nin kaleetaa jooga oo William Ruto la dhaho, oo xataa Soomaalida inta xagga dhigtid dhinaca deegaanka Soomaalida si gaara u fiiriyey, oo markii dhinac laga eego xornimo aysan weligood helin bay heleen, horumar aysan weligood helin bay heleen, madaxweyne intaasoo jeer kusoo laalaabtay, madaxweyne xataa iskuulaadkii macallimiintii dugsiga yidhi lacag baan siin, macnaha caadi maaha, nimco aysan horey u haysan bay heleen. Marka waxaad aragtaa aragtidii Kenyana wax badan baa iska bedelay. Siyaasadda dhinacan muslimlaysku iyo ay kaga jiraan iyadu waa gaar, laakiin aragtidii hore wax weyn baa iska bedelay. Itoobiyana aragtidii hore oo Sanaawi iyo aragtida maantu farqi weyn baa u dhexeeya, waa ay kala duwan tahay. Marka aragtidii hadda waxa iskula wareegay labadii aragtiyada hore oo labadaa dhinac waxaa la wareegay niman la yidhaahdo har yuhuudeed iyo oo Yuhuudda harkeeda ah iyo nimankan kaleeto oo iyaguna Turkiga ah. Labadaas ayaa la wareegay. Har yuhuudeed qofkaan garanayn waa Imaaraadka. Labadaasaa la wareegay oo waxay rabaan nin wal in ay la soo baxaan mid barnaamijtooda u fushada. Hadda Somaliland qaybo ka mid ah dhowr jeer baa la duqeeyey baa la leeyahay, laba meelood baa ilaa iyo hadda la duqeeyey. Cidda duqaysay waa og yihiin, satellite-ka laga arkaa diyaaradaha duqeeyey ama hadday gantaala yihiin meelaha laga duqeeyey waa la arkaa, laakiin la shaacin mayo, la shaacin mayo, iyagiina isma sheegin. Waxaa la leeyahay diyaarada aan haybtooda la garanayn baa halkaa duqeeyey. Adduunkii oo dhan koomba saasaa loo daawanaya, seebaan loo ogeyn? Waa la og yahay duqaymaha cidda geysanaysa iyo meelaha laga geysanaya waa la ogyahay. Marka si kasta ha ahaatee xaaladuhu waa ay cakiran yihiin dhinaca Soomaaliya marka la eego. Haddaynu usoo noqonno tan doorashada, marxaladani waa marxaladdii Soomaaliya ay ku guulaysan lahayd ama waa tii ay ku fashilmi lahayd. Subaxnimada Khamiista ee saakay ah waxaa ka soo baxa baa la arki doonaa haddii alla yidhahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay warsan iyo waaris.